Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo go'aan adag ka gaaray xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya. Haddaba fariin culus oo uu loo diray dowladda Itoobiya iyo xiriirka ka dhexeeya Siciidan iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo banaanka la keenay. Mar kale fariin hanjabaada oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kaga qaadayaan tillaabo. Xog ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo bilaabay qorshe deg deg ah oo wax looga qabanaya xaaladaha amni darre ee ka tagan gudaha Soomaaliya. Haddaba taliya Sambaloolshe oo ballanqaadka ugu la yaabka badnaa u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xilliga xilka lagu wareejinayo iyo qorshaha cusub ee isagu dejiyo, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil sarsare u dhashay dowladda Turkiga oo lagu dilay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyay halka qaraxan uu ka dhacay, inta uu leeyahay khasaaraha gaaray ciidamada Turkiga, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa qoraal rasmi ah uu soo saaray waxa uu ku gacan saaray go-aan dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in la xiro qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee ku leedahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxayna sheegtay taasi inay tahay tillaabo aan la aqbalin. Madaxtooyada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena iyo sidoo kale iskaashi qoto dheer, kaasi oo ku salaysan dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale isku socodka bulshada. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay laashay dastuurkii markaasi xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka, islamarkaana aysan fuli doonin amarka iyo go-aanka kasoo baxay dhinacyadan. Go-aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bishii Abriil 2024-tii ma ahayn mid lagu dayan karo, maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna ka shaqayn kara. Waxa uuna ahaa mid ku salaysan markaasi dacwad iyo sidoo kale xin iyo sidoo kale hagardaamayn lala daba joogo shacabka reer Puntland, laguna markaasi aan suurad xumeynayo. Heerka federaalkana waxa uu gaaray xilligan meel markaasi dhibaato weyn ay ka taagan tahay, ayaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay. Haddaba waxay maamulka Puntland caddaynaysaa in aysan danaheeda kale een kala macaamilinin wadamada deriska la beesha caalamka iyo sidoo kale dhanka daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana go-aanka een xiritaanka qunsuliyadda Garowe uusan qusaynin maamulka Puntland, aysan qaadaysin tillaabadaasi. Qaraar shalay kasoo baxay golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay tillaabada ay qaadayaan golaha wasiirada, taasi oo lagu tilmaamay in markay taariikhdu tahay 4-ta bisha Abriil 2024 dowladda federaalk Soomaaliya waxay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgalka dalka ay u joogeen ay kaga fulinayaan ay kala noqotay qunsuliyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay gudaha wadan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Garowe, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxaana lagu tilmaamay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysa tillaabooyin xubnahaasi looga ceyrinayo xafiisyada halkaasi ay ku joogaan, islamarkaana ruqsadii shaqa lagala laabtay. Dowladda ayaa sidoo kale amartay in toddobaad gudihiisa ay dalka uga baxaan diblomaasiyiinta wadanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Diblomaasiyiintan iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee markaasi aan uga furnaa magaalooyinka een kor ka xusan waxaa markaasi dalka inay uga baxaan muddo toddobaad gudihiisa, ayaa sidoo kale xubnahan sheegeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ay u hogaansami waayeen qaraarka markaasi ay galayaan xadgudub ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, lagana qaadi doono tillaabooyin dheeraada oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamiga ee dalka u yaalla, ayaa sidoo kale hadalkan lagu sheegay. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu amray safiirka dowladda Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare in uu dalka markaasi uga baxo muddo 72 saacadood gudahooda, iyadoo tillaabooyinka lagu tilmaamay inayan kuwo quseeya markaan sare u qaadidda wadashaqeynta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana laga hortagayo iskudaga qorshaha xadgudub ee dowladda Itoobiya ay doonaysay inay ka samayso gudaha Soomaaliya. Tillaabadana waa markii ugu horeysay oo si toosa tan iyo markii xiriirka labada dhinac uu xumaday si toosa loo qaado.
Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ninka loo yaqaano, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ku fadhiyaa kursiga lambarkiisu yahay Hoob 058, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddaba waxaa la sheegay in markaasi uu qaadi doono tillaabooyin iyo sidoo kale markaasi qorsho cusub oo gudaha taliska nabad sugidda uu ka fulinayo, maadaama loo arkay inuu yahay sargaal sare oo khibrad u leh arrimahan, muddo dhowr sannadoodna kasoo shaqaynayay. Waxaana lagu tilmaamay in markii saddexaad gacanta loo geliyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya maamulkiisa. Waxaa la sheegay sidoo kale in tillaabooyin kale uu qaadi doono, islamarkaana sirdoonka loo magacaabay uu wax kabedel ku sameyn doono, iyadoo laga filan karo inuu wax weyn kusoo kordhin karo. Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Sambaloolshe waxa uu 1968-dii ku dhashay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Horey waxa uu usoo noqday wasiirka amniga qaranka dowladda ku-meel gaarka ahayd xilligaasi oo dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ay ka jireen dalka, isagoo wax badan qabtay. Waxaa sidoo kale Sambaloolshe mar uu soo ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiya dalka UK, 9-kii bishii Julaay ee sanadkii 2014-tii ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii hore xilligaas ay ku beegnayd. Muddo kooban ayaa sidoo kale xilkaasi hayay, waa xilligii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ugu dambeyn xilkaasi ka qaaday xukuumaddii Farmaajo. Markii saddexaad ayaa loo magacaabay shalay inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waana sargaalka keliya ee saddex mar oo isxigtay asagoo nasiib u yeeshay in loo magacaabo xilkan oo ah mid ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya dhanka amniga markii loo fiiriyo Soomaaliya, waana laamaha awoodda ugu awooda badan amniga Soomaaliya markii loo fiiriyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Awoodda eena baaxadda leh ee uu ku dhex yeeshay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo xileedkii hore. Inta uu xilka taliyaha NISA hayay, waxaa weerar lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamo taabacsan Axmed Daaci oo ahaa guddoomiye degmo iyo sidoo kale Cabdiweli Qanyare oo ahaa xildhibaan, waxaana ka dhashay rabshado sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee dhowr bilood kadib golaha wasiirada ayaa xilka ka qaaday agaasimaha NISA Sambaloolshe, waxaana markaasi lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Sidoo kale waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, waxaana qayb ka ah waxyaabaha lagu xasuusta dhiibistii Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Bishii Agosto ee sanadkii 2017-kii waxaa gacanta lagu dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya, xilligaasi oo Cabdikariinna uu markaasi ka duulayay magaalada Muqdisho eena doonayay inuu ka dega magaalada Gaalkacyo, sida uu BBC da u xaqiijiyey Maxamed Daahir oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta markaasi jabhadda ONLF oo ku sugnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qalbi Dhagax ayaa waxaa Gaalkacyo tegitaankiisa kadib waxaa la sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen nabad sugidda Soomaaliya, isla markaana ay ciidamada deegaanada maamulka Galmudug markii ay qabteen kadib ay usoo gacan geliyeen ciidamada taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay in Qalbi Dhagax loo gacan geliyo dowladda Itoobiya oo markaasi doondoonaysay, iyadoo falkaasi ay markaasi dad badan aada kaga caroodeen, laguna tilmaamay inuu yahay mid markaasi soomaalinimada meel kaga dhacaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si weyn waxaa loogu dhaliilay markaasi in uu gacanta u geliyey Qalbi Dhagax ah muwaadin Soomaaliya dowladda Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xilligaasi ka gaabsaday inay ka hadasho arrintaasi marka loo eego taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasi meel fagaaro ah wax looga weydiiyey oo arrintaasi ayagu sheegeen inay ka gaabsadeen. Waa arrin xasaasiya, mana jirto cid hadda ka hadli karta, waxaana ka hadlaynaa waqtiga ku habboon, ayuu yiri Sambaloolshe waqtigaasi. Waana mid ka mid a waxyaabaha sida weyn hadalhayntu ay kaga dhalatay tan iyo markii xilka loo magacaabay. Guud ahaan daawadil wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.